Agaasimaha dalada dhalinyarada SONYO, Cumar Cismaan Miigane, waxa uu xog warankiisuna uu warbaahinta ku siinayay xarunta SONYO ku sheegay inuu la kulmay hay-ado ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, kuwaasi oo noo ballan qaaday, buu yidhi, mashaariic dhinaca dhalinyarada ah iyo arrimo kale oo uu sheegay agaasimuhu in ay faa'iidooyin ugu jiraan dhalinyarta Somaliland.
Safaradan oo ahaa qaar qorshaysnaa iyo runtii qaar aan qorshaysnayn, balse ka dhashay dadaalada kuwii qorshaysnaa, waxay lahaayeen ujeeddooyin door ah. Kow, inaan abuurno xidhiidho cusub oo dhex mara dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO iyo deeqbixiyayaasha kala duwan ee caalamiga ah, iyo inaan xoojinno xidhiidhadii hore u jiray, inaan ka qayb galno shirweyne lagaga hadlayey lagagana arrinsanayey arrimo ku saabsan qulqulka bini'aadanka, gaar ahaan tahriibka iyo aafooyinkiisa, inaan ka qayb galno annagoo oo magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matalayna shirweyne caalami ah oo ka dhacayay magaalo madaxda Ruwanda ee Kigali. Shirkaas waxaa ka soo baxay natiijooyin fiican. Waxaa ka soo baxay in gaashaanbuur la sameeyo oo la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa, in la sameeyo lagana caawiyo dowladaha iyo ururada maxalliga ah ka hortagga arrimaha, muxuu ahaaye, tahriibta, oo innagana runtii saameyn weyn oo aafo qaran ah inagu haysa, oo aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garashadii u gartay inuu si cad u sheego uguna dhawaaqo inay tahriibtu tahay aafo qaran, islamarkaana hadda gacanta lagu hayo xeerkii wax lagaga qaban lahaa dadka had iyo jeer ku shaqada leh ama ka ganacsada arrimahaas. Wakhtiga kooban ee aanu meeshaa joognay waxaanu abuurnay inaanu xidhiidho fara badan la samayno hay'ado badan, in ay jiraan fursado fara badan oo shirar caalamiya ka qaybgalkeeda hadday tahay scholarshipo, hadday tahay internshipyo, runtii AU-da iyo UN taba laga bixiyo, aanu riixi doono annaguna, innagana dee dadaal iyo laynaga doonayo waxqabad. Xagga mashaariicda, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, dee hoona wax laysuma siiyo. Xidhiidhadaasi waxay noo saamaxeen inaan wada shaqaynta bilowno, sidoo kalena mashaariic iyo fikir aan wada abuurno haddii Ilahay idhaahdo.